Xogo aan helna ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamo la sheegay inay hore uga tirsanaayeen kuwa daacadda u ah hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Sida ay sheegayaan xogaha la helay, ciidamadan ayaa watay gaadiid dagaal, waxaana la sheegay inuu hogaaminayay sargaal lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa saraakiishii sida uu ula shaqayn jirtay Laftagareen. Ilo xoogaal ayaa sidoo kale tilmaamaya in isdhiibidda ciidamadan ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyo amni iyo isbedelo ka socda gobolka Baay. Hase yeeshee, faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan tirada ciidamada, sababta ay isu soo dhiibeen iyo xaaladooda hadda lama shaacin. Ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen midkoodna kama uusan soo saarin war rasmi ah oo xaqiijinaya ama faahfaahinaya wararkan. Muddooyinkii lasoo dhaafay duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka taagneyd xiisad aada u culus oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowr jeer halkaasi ku dagaalamay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena daacad u ah hogaamiyahaasi, ayaa waxay sameynayeen howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo dhowr jeer ay kusoo qaadeen weerar aada culusa. Ciidamadan usoo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ka dhigan tahay mid xiisada laba dhinac udhexeysa sii xoojinaysa, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay ciidamo cusub ay ku biirayeen ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo ku sugan duurka. Sidoo kale duurka ama banaadka magaalada Baydhabo waxaa ku sugan taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub, halkaasoo uu ciidamadaasi Cabdicasiis Laftagareen daacad uu ku horkacayo. Sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafana tababaro iyo sidoo kale kormeero joogtaha halkaas ugu sameynayay, iyadoona qorshuhu yahay in ay weerar culus ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn ula tacaalaysay weerarada kaga imaanaya ciidamada daacad u ah hogaamiyihii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo haatan ay ciidamo tiro badan iyo sidoo kale sargaal la sheegay inuu si dhow ula shaqeynayay hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Baydhabo waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid jabigeedu uu ahaa mid aada u kacsan, sidoo kalena dagaalo badan ay ka dhaceen. Ciidamada Laftagareen ayaa waxa ay sheegeen in ay mar kale doonayaan inay gacanta ku dhigaan.